Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Anigoo ah Sharmaake Axmed Xuseen oo ku nool wadanka Germany, gaar ahaan gobolka Bayern Munich. Insha Allah waxaan jeclahay inaan ka qayb galo silsiladan Dhool. Dhool waa dhammays soo dheeman weeye, qaaliya dhibic iyo hilaac iyo dhulka wada iftiinsho, dhanka waaxyahagana waa mid uun ku dheero kuna dheehan weeyaan, waana ruux dhammaystiran. Marka xiga dhambaalada markaan si yar dhowraba dhumucdeeda raacaba, waxbaa iga dhex muuqday, miyaydan isdhaarsanin? Waase dhacday adduunyadu dhibtoodun bay ku fuusho, dhawaaqaan maqlayaa cishqibaa dhammaystiran. Dhanka maanka dhiibsamay kaylcaawi dhalan rabay, jiifkii ka dhaariyey oontii dhantaalo, waana dhamac xanuun badan, waana jacayl dhibkiisiiyey. Mala awaal markaan dhigay waayadan dhexdood galay, kalgacayl dharaaraha dhuti socod inuu yahay, dhaawiciisu dhamac iyo dhafoorkay ku taallaa. Aan sii dhaqaaqoo dhool aan balgaare, waxay kaaga dheer tahay nacabaa dhexdiin galay, dhambaalada ka dhaga tiray, maankana ka dhoofsaday. Raggu waa dhib badan yahay marka geenya dheh wacan dhexdoo ay ku maran tahay, xifaltanna u dheer yahay, waase kala gun dheer yahay, waana kala garasho dhigan yahay. Xaq dhowr hadduu ninkaa yahay, xaal buu ka dhiibiye dhool aragtideediyo jacayl ku dhantaalo kaylcaawi dhagamaray.
Suugaanteenna dihan iyo dhaqankeenna doorkaa ma tahay mid daneeyo durbaanka u tuma? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, fadlan taageer hoyga murtida iyo madadaalada ee Murtibile.